Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkii Faaliyaha, waa in salaamaya in badan. Hadalhayn beryahan ku jirtay mase baraha bulshada beryahan waxaan ka arkaynay laba qolaalaha oo ka soo jeeda xerooyinka Dhadhaab in ay isku dagaalayeen baraha bulshada. Waa Ister Kurlibax oon garanayna iyo walaalkeen Qadar Ilka Case. Arrimahaas say noo dhibeen, waa la murugoonay. Walaalkeen Qadar markuu isbitaal u jiifay, Kurlibaxna ay oynayso, ayada nafta ay leedahay waxaas ani ma sameyn, baryaan ka ahay. Qadarna markii dambe ay noqotay inaan arrintii faham wayn, laakiin anaga waxaan garanaynaa haddaan youtuberka ku nool xerooyinka Dhadhaab in Ister Kurlibax ay leedahay channelkaas, ayadana ay leedahay. Qadarna walaalkeed aha wuu caawinaya inta joogeen. Marka Ister Kurlibax ayaa furatay channelkaas, ayadana iska leh, anaga saan ogeyn. Laakiin walaalkeen Qadar arrin buu sameeyey, wuxuu ku doonay subscribe, dhib badan uu sameeyey, waa la idiluu dhahay, arrimo badan uu usoo duubay oo xumaan ah walaashii. Markii dambe laakiin way cafi dhahday, waxaan kugu sameeyey cafi. Marka waxaa fiican marka maadaama aad tagtay Nairobi oo meel dheer aad joogtiin, fadlan waxaa loo baahan yahay meeshaad joogtiin inaad xushmad aad ku lahaatiin oo arrimo fiican aad samaysiin. Dadka waxay nagu baran hadda nii baran. Laakiin walaalkii Qadar waxaan u sheegaa in subscribe ama view lagu raadin dhib qof ii geystay oo la dhaho oo ay asagoo ku geysan. Arrintaas waa arrin xun. Marka ha ka waanto walaalkii Qadar. Haddii arrintaas uu kan yar isku jejeexay mise ustaal ula saacday u dhahay dhibkaasaa ii geystay, waa arrin khatarteeda leh. Marka walaasheena Kullibax waa gabar masaakiin ah, waa gabar ilmo yar korsata, waa garanaynaa kulligeen, waa garanaynaa waxay taarta iyo waxay goys, waa garanaynaa. Marka haddii ay isfahmi weyseen, dhulkan Ilahay wuxuu u baneeyey in lagu kala tago, laakiin in la iscambaareeya ma ahan. Haddii iscambaareen meesha ay imaato, waa arrin xun. Marka waxaan ugu baaqaya walaalkii Qadar in gabadha walaashiisa ah uu raaligeliyo wuxuu ku sameeyey oo qalad ah, inuu ka raaligeliyo. Asxaabta usoo qoray isku Kullibax commentiya xun inay ka waantoobaan. Intaada falin ka fiirsan lahay, waxaada ubin ayaa comment caytin kasoo bixisay mise wax xun kasoo bixisay, waa arrin xun. Asxaabta waxaan leeyahay arrinkaas ka waantooba. Haddii subscribe aad ku raadinaysa, fadlan subscribe-kaaga waa heshay, gabadhaa banaanka mar, adina banaanka mar. Marka asxaabta waxaan leeyahay arrintaas hala joojiyo, meesha lagu joojiyo. Marka waa idin salaamaya labadiinaba, asxaabta waan salaamaya. Fadlan waa socod wanaagsan insha Allah.